Wejiga waa inaad si tartiib ah oo masaajeysaa, laakiin jirka qeybihiisa kale waa caadi. Saas ayaa ugu masaajeynaysaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Kadibna waxaa ku sugaysaa ilaa iyo. Ma rabtaa in uu wejigaaga isku kaa ekaado oo midba nooc uu kaa noqonin, ama maba yahay wejigaaga laba kalar ama jirkaagaba? Maanta waxaan ku hayaa alaab jirkaaga isku kalarkaaga dhigayso. Waxa kaliya lagaaga baahan yahay waxa waaye in aad daa'imatid amaba joogtaysid, kadibna natiijada waad heli doontaa, insha Allah biidnillahi kariim. Ma ahan wax walbo hadda marso, hadda hore natiijo ka hel, ma ahan. Marka soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Maanta waxaa noo wadaa scrub oo huruud aa noo wadaa. Marka soo dhawaada, turmeric scrub aa noo wadaa. Daawasho wacan ayaan idin leeyahay, kana faa'iideysta. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xilli walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan dhammaantiina. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa alaab jirkaaga dhan aada isku isticmaali kartid oo jirkaaga dhan isku kaa ekeysiinayso, wejiga ilaa jirka oo dhan. Maasha Allah, aada iyo aadna waa u fududahay. Anaga dhankeena qaboob aadaa lagu jiraa, marka jirka mar walbo maski iyo waxyaabahaas mala marin karo. Marka wax oo markaa qaweysanaysid aad isla markii, yacni isbuucii hal mar ama laba mar aad isticmaalaysid ayaan sameysanaynaa. Sida idinkana waa ka faa-iideysan kartiin oo waa isticmaali kartiin haddii aad wadan qabow xitaa joogin. Marka alaabtan waa alaab cajiib ah, soo barooweeya kana soo sheekeeya, insha Allah. Marka ugu hore meeshan waxaa ku haystaa waa brown sugar. Brown sugar ama sokorta cad ama sokorta brownka eh waa isticmaali kartaa labada. Meeshan waxaa ku haystaa waa huruud. Huruudana waa ognahay faa-iidada ay leedahay iyo jirka sida ay u cadeyneyso. Marka waxaan sameysanaynaa scrub huruud oo aada iyo aad, maasha Allah ah. Iyo meeshan waxaa ku haystaa saliid saytuun. Saliid saytuunka bedelkiisa saliid alla saliidaa rabtid waad isticmaaleysaa. Aniga intaaneeti dhan ayaan isticmaalaya, dhalo ayaan ku shubanayaa. Sidaa hore nusha, mar walba scrubka waxaa fiican inaad badsatid oo dhalo ku shubatid oo markaas kiskis aad u isticmaashid. Hadda waxaan ku darayaa qaando huruud. Marka hore qaando huruudaa ku daraa, waa fiirinayaa sidaa rabo ilaa oo iigana qado. Sokortaada hadday yar tahay, haaf qaando ama wax yar xitaa waa isticmaali kartaa. Wax yaraa ku daraa. Ujeediin, qaando iyo bar camal ay u dhigmataa, saas ula socda. Weelkan aada u yaryahay, asxaabteyda, weel weynaa soo qabsanaa sida si fiican aan iskugu qaso, ka cabsanaynin inuu wax iga daato. Ujeediin, fiiri, hoos dhan hadda way cadday, mana ogin. Ujeediin, bismillaahi, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa kaas. Hadda saliida ku shubayaa, xoogaa xoogaa ayaa ugu shubayaa. Waa kana, hadda intaana si fiican isku dhexgelinaya, waa arkaya. Saliidana saliid saytuun aniga isticmaalaya ama olive, adigana saliid alla saliidaa rabtid waa isticmaali kartaa. Inta hartana waa iskaga darayaa. Ujeedi, adiga laba qaando oo waaweyn camal ama qaandihii bar waaweyn ay kusoo aadeysaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, alaabtan maxay kaa caawineysaa jirkaaga hadduu madmadow leeyahay, fiman haddaa leedahay, khaasatan dadka jirka ama dusha ee nabraha ugu yayaalo oo nabraha madmadow ku reebeen, waxyaabahaas dhan ayay kaa nadiifineysaa. Jirkaagana waxay kaaga dhigaysaa oo yacni jir oo baby ah oo soft ah oo yacni jilicsan yaa. Marka dumarnimada waxaa lagu kasayaa jir qurux badan haddana jilcan. Marka alaabtani ka wardoonani dhahayaa insha Allah. Hadda dhalada ayaa ku shubayaa, marka xoogaa xoogaa ayaa ugu shubeynaa. Dhalo oo aan soo dhaqay waaye. Mar walba adiga waxaa haysatid isticmaal, laakiin mar walba waxaa fiican sheyga inuu dhalo ahaado. Balastiiga xoogaa waxaa waa laga fiican yahay, waxa way kiimi keenaysaa. Wow, maasha Allah, qurux yaa, wixii qurux badan quruxoo kaa dhigaya asxaabteeda. Marka saasuu ogaada, quruxsaney. Haddaad rabtid inaad noqotid hee, ku xirnaaw channelka Queen Hsom. Waxyaabo cajiib ah yaa haddana fudud yaa ayaa ka heleysaa Queen Hsom channelkeeda. Marka adigane waxaa waaye issharaf, sida laguu sharfay adigana isku sharaf insha Allah. Ya waa kana, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Inta yar noo hartay waxaan idinka tusayaa, waa ujeediin, maasha Allah, qurux qurux. Alaabtan waa aniga ku sharxayo oo sawirka markii aan sawirayo siduu wax qurux badan uu u noqdo, saas oo la socdo. Waa fiyooraha oo kamimila, ujeediin oo iga jeestay. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga, sidee u isticmaaleysaa? Marka waxaa soo qaadanaysaa markii aad qabaysan rabtid. Marka ugu horeeya haddii aad wejiga u isticmaaleysid, waxaa sameynaysaa wejigaaga waxyar ayaad qoyneysaa. Kan intaan oo dhigaya, wejigaaga ayaad qoyneysaa. Markaa qoysid, sidaas ayaa ugu scrub garayneysaa. Baaquliga aada uu dheeryahay sidaa u aragtiin. Sidaas ayaa ugu scrub garaynaysaa wejiga. Waa inaad si tartiib ah oo masaajeysaa, laakiin jirka qeybihiisa kale waa caadi. Saas ayaa ugu masaajeynaysaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Kadibna waxaa ku sugaysaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Haddana markii aad dhaqi rabtid, haddana si yar oo khafiif ayaa u masaajeynaysaa. Jirkane hal mar ayaad wada masaajeynaysaa, si fiican ayaa u masaajeynaysaa. Kadibna shaambadaada iyo biyihii aad ku qabaysanaysa ayaa isticmaaleysaa. Maasha Allah, gacmahaaga, jirkaaga, wejigaaga alaab isku wada egoyaa, jaalo jaalo, qurux yaa, ukun camalaa naqanaysa ayaa ku dhahay insha Allah. Ka wardoon, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Mar walba waxa u taaganahay waxyaabaha idinka nii cajiibgeliyo oo ka faa-iidiin inaan niisoo gudbiyo oo anigana aan ka faa-iiday insha Allah biidnillaahi kariim. Hadda inta videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.